Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada markii dunida daclag joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaad. Markii horeysan soo martaan aad waxaad ka codsanaysaa inaad subscribe saartaan muuqaalkan, aad like saartaan, shirkiisaan la wadataan asxaabtiin iyo helidina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa idin mahad celinaya saaxiib yaal. Waxaad le karaam korkiina ahaato. Waxaan ka hadlayaa maanta waan jeclaysan ka hadlo alfanaan Sharma Boy oo ka soo baxay xabsiga uu ku xidhnaa ee magaalada Garowe. Hore halkan video ayaan kusoo geliyay, wada weydeen video ka horreeyay Sharma Boy ka diyaarin. Waxaan ku Sharma Boy waa la soo deynayaa, haddaba loo masalo meesha way taallaa. Waxaa kulmay Sharma Boy iyo Deeq Darajo ama wiilkii YouTube ku hayay, waxay ku kulmeen magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale xabsiga markii uu ka soo baxay, run ahaantii Sharma Boy maxaa uu la kulmay, maxaase kusoo kordhay? Bal videogan yar aan isla daawano, saaxiibayaal.
Waan jecelnahay. Sharma waa idin jecel yahay. Sharma waa wiil Soomaaliyeed kasta oo Soomaaliyeed.
Waad aragtay maan filaya videogan. Runaantii waxa weeyaan Sharma Boy iyo maamadiisa oo goob inay maamadii tahay unayin kasoo wasiir ku qorantay videoga TikToktan kasoo dhex helay ama TikToktan kasoo dhex arkay goor dhaweyto markii la sii daayay. Aad baan ugu faraxsan runaantii. Horta waxaan leeyahay welcome back ayaan leeyahay saaxiib. Markii haddana intaa ka nimaadno, bal haddana waxaan isla sii eegaynaa hees uu isla imika haddana YouTube-kiisa soo geliyo, jasna soo dhacday isla waqtigan aan duubayo, live streamna socota. Bal idana ila eega, saaxiibayaal.
Kuma bogin dembi, dhibta waxay tahay dhadhami dhami ina gala horumar horumar, inta ka xun far far, saan wax noqda marmar, way iga cararaan ilmaha yaryar, ani mooye yaa kale yaa kale car.
Heestana waad aragteen runaantii. Heestan jam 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 baa la runaantii oo si isagoo kusoo qoray ama ay ku qoran tahay. Runaantii horta aad baan ugu faraxsanay soo deynta Sharma Boy. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay walaalkeen. Soo dhow baan leeyahay. Dhibtii iyo hawshii iyo hawlihii haystay runaantii waxaan rajeynayaa inay ka dhammaan doonaan oo ay ka dhammaadeen. Inantii ku dhimatay gaadhigu saaraan waxaan leeyahay Alla naxariistii janno ha ka waraabiyo. Isagana waxaan leeyahay walaal qaali, horta dunidu waa cibaaro. Markasta wax kugu dhacaan waxaa lagu tusaya awooddaada iyo tamartaadu inta ay taagan tahay iyo waxa aad adigu tahay ayaa lagu tusaya iyo awoodda Ilaahay inay kaa sarreyso, in dhibaato kula soo diristo, in shil inaad gasho, in dhibaatooyin kale kugu dhacaan, in waxyaabo badan kusoo gaadhaan. Run ahaantii waa wax Ilaahay qadartiisa iyo run ahaantii ku yimi, Ilaahay ahaanshihiisa ku yimi. Waxaan qadarta Ilaahay adduunkan aan joogno aan ku dhicina ma dhacaan. Nolosha dhan aynu wadnay gacanta ku hayno hariya habeen soconana, Ilaahay qadartiisa ayaa ka weyn oo mar kale ayaan dhammaan kartaa, buuxsami kartaana labadaba oo way noqon kartaa. Runaantii walaal waxaan leeyahay horta wax kasta waa cibaare, ku cibaaro qaado. Taageerayaasha Sharma Boy iyo dadka taageera, dadka fankiisa jecel, waxaan leeyahay walaalkeen runaantii waynu ku taageernaa markuu heesa inuu soo geliyo. Waxaanu qornaa in ka badan 10,000, 5,000, 6,000, 8,000 oo commenti. Waxaan love garanaa in ka badan dhowr iyo 40,000 oo love ama commenti ayaanu saarnaa, aynu dareenkeena kaga falcelinaa, aynu aragtideena kaga dhibanaa. Waxaan rajeynayaa inaad usoo qorid, intaad usoo qorid welcome baan legend, intaad usoo qorid maxay kale, inaad usoo ducayso tiraa walaqaali Ilaahay dhibaatada ku haysatay cibaaraha kaaga dhigo, hana kaaga dhigo Ilaahay waxaad ku cibaaro qaadato oo intaa ha kugu daayo, inaad intaa tiraahdo mid aad u muhiima weeye. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad aad ugu faraxsanahay walaalkeen runaantii soo noqoshadiisa iyo in dhibaatada haysatay Ilaahay ka dulqaado mar labaad iyo mar saddexaad. Ilahay waan ugu mahad celinaya. Halkaa taan kaga imaado, tan labaad een ka hadlaya waxa ay tahay Sharma Boy iyo Deeq Darajo markii ay kulmeen runaantii maxaa dhex maray? Dad waxaan arkayay soo qoraya ninkii YouTube-ka Sharma Boy jabsaday ama dadka siiyey oo Garowe jooga. Deeq Darajo waa wiil kasoo jeeda beelaha dega ee gobolka maama yacni maamulka Galmudug dhalasho ahaan kasoo jeeda. Runaantii dadka Soomaaliyeed waa dad is aamina. Anagu YouTube-keyga dad aanu ka jecelnahay familigeyga ayaa anoo haya oo waa ogtihiin anagu Soomaaliya aan joogna, gaar ahaan Soomaaliya aan joognaa, oo malaha xaysiinta ama AdSense, wax AdSense wax loo yaqaano ama inaad partnership Soomaaliya ka noqoto malaha, hadday noqoto YouTube iyo hadday noqoto waxyaabo kaloo laga isticmaalo ama looga sameeyo lacagba dhammaantood. Dadkuna dad dar Ilaahay ma Ilaahay dartii u aamin haddii ay yihiin, wax kasta waxaa ka wanaagsan inaad ceesh milix qofka noqotaan dhididka aad adiguna.
Mar walba aad wax u dubayso, aad usoo gelinayso qofka aad wada cunteen cesho dhexyatiin. Midda kale ee meesha taalana waxay tahay, ma wanaagsana wax aanad goobjoog u ahayn ama aanad nadartu Ilaahay aanad u ahayn inaad wax ka sheegtaa, ma qurux badna. Haddii aynan ogin Sharma Boy iyo Deeq Darajo markay yimi Garowe waxaa dhex maray, anigu waxaan ku dhahdo wuu la kulmay oo ninkii dhacay inaan dhahdo waa igu dembi, adiguna inaad commentiga ugu soo qortay ninkaas wuu xumeeyey Sharma Boy, Deeq Darajo wuu xumeeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu xumahay. Marka intaa laga yimaado, waxaan kusii lifaaqayaa maalintii ama hawshan ay soo kordhay Sharma Boy arrinkiisa ee baraha bulshada soo galay, YouTube-kiisa la jabsado ama wax la waxyeelayo ama hawda laga saaro. Waxaan tilmaamay inuu gacanta ku hayay wariye Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed oo la yidhaahdo ama aad taqaanaan runaantii Cabdiqaadir Koronto, oo ka mid ah dadka inta badan midiyaha khibradda aadka u leh. Aad baan horta uga raaligelinayaa. Inta ugu badana dadka midiyaha ama YouTubeyada Soomaalida badankooda hay ayuu ka mid ahaa. Markaas aniga yacni fariin lala soo wadaagay ayuunba ahayd in runaantii uu gacanta isagu ku hayay, laakiin aad buu uga raaligelinayaa. Saasaan u qaatay. Halmaankuna hadalka kuma jiro. Waan arkay inay kasoo dareen celiyeen labadeeda wariye aan aad iyo aad kaga qiimeeyo. Waa laba wariye oo anigu warbaahinta aan runaantii ku jirin, soo gelin, dhigan jirin, yacni aan heerkeeda xitaa gaadhin, heerkeedana gaadha xitaa iska daayay, aan xitaa waxbarashada xagga ay hoos ahayd inay warbaahinta Soomaaliyeed ahayn. Aad iyo aad baan u jeclay labada Cabdiqaadir Koronti iyo Cabdiqaadir Kuwarar, labadaba korka ayaa ii saaran yihiin runaantii. Haddaba dhib kasta iyo hawl kasta oo Deeq Darajo soo gaadhay waxa weeye mid isaga pressure lagu saaray ama lagu bushgareeyey oo lagu jubgareeyey oo lagaga dhigay qasab in uu gudbiyo ama uu soo gudbiyo ama uu banaanka keeno YouTube-ka Sharma Boy. Deeq Darajo isaga qudhiisa ayay dhibaato haysataa. Wuxuu ka soo cararay oo uu ka yimi Kenya. Kenya ayuu ka yimi oo uu ka soo cararay. Haba ka soo cararay, wuxuu ka soo cararay sababtu adigu waxaad isweydiisaa runaantii, adigu waxaad isweydiisaa daawade, muxuu Deeq Darajo uga soo cararay Nairobi, Kenya? Inta badan Kenya dadka jooga way fahmi karaan ama way dareemayaan ama way og yihiin. Kenya inta badan waxa weeye dalalka marka loo eego dhinaca musuqmaasuqa ama laaluush ahaanta marka loo eego dalalka ugu horeeya. Sawirka igu soo gaadhay ama xog rasmi ku hayo, waxaa loo adeegsaday in ciidamo gacanta loo geliyo, kadibna la xidho, marka dambe dhaqaale la weydiiyo, iyo in uu YouTube-ka lacag qaato oo soo wareejiyo. Deeq Darajo isagoo naftiisa u naxaya ayay dhibaatadaas soo gaadhay oo ka cararaya dhibaatada soo gaadhaysa walaalkii Sharma Boy Ceesho Milix ay ahaayeen. Qofka halkaa kuu taagnaa ama kuu istaagina uma malanayo inuu dhabarjab kale ama adhaxjabin kale ama xumayn kale in uu kuu geysan karo. Anigu uma malaynayo runaantii, ilama aha. Si kastaba ahaata daawadayaal, Sharma Boy waa la soo daayey. Deeq Darajo wuxuu joogaa Garowe. Runaantii aad baan ugu faraxsanay. Rag saaxiibaan dhexdooda inaguna gala ama dad iyagu iska keen wata dhexdooda inuu galo, waxaynu kulkaa ka aragna mooye ilama qurux badnaa. Guntiiyo gebagabadii, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaya inay duco iyo ajiibo ay walaalkan Sharma Boy hawada soo mariyaan ay ugu duceeyaan. Intaasaan ka codsanaya runaantii. Iyagana aad iyo aad bay idinkuna mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad nagu soo biirtaan oo naga mid ahaataan, follow garaysaan page-kana Boqorka Shanta Soomaaliyeed, sidoo kale YouTube-keena subscribe saartaan. Dad badan waxaa arkaya xaguu YouTube, yani page-ka maxaad soo gelaysaa ama xaguu mi ku qor Boqorka Shanta Soomaaliyeed, waad heli doontaa. Sawirkayga ayaa saaran, in ka badan 40,000 followers ayaa haystaa. Runtii waan rajeynaysa inaad soo follow garan doontaan. Muuqaalka baan jeclaysan inaan idiin soo gudbiyo oo aan idinla wadaago, idiin soo bandhigo. Runtii muuqaalada inta ku ekaan maynay, waxaynu ka dhigi doonaa muuqaalo badan oo baraha bulshada ku jira, iyagana waa idiin soo gudbin doonaa oo idin ka warhaynin. Muuqaalkii xinta kula doona waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.